Kulanka ugu dambeeyo isla habeenkan la ciyaari doono waa 5 saac iyo rubi. Manchester United iyo Wolves ayaa iswajihi doono. United ayaa garoonkeeda Old Trafford kusoo dhaweyn doonta kooxda Wolves oo kaalinta ugu hooseysa horyaalka ay fadhiyaan. Hadda Wolves waxaa lagu leeyahay haddii kulankan ay saddex dhibcood ay qaadan waayaan, waxay noqonayaan kooxdii ugu horeysay horyaalka Premier League ee 19 kulan la ciyaaray wejigii koowaad ee hal dhibic aan qaadanin, ama hal mar aysan badin ama saddex dhibcood ay qaadan ay noqonaya lagu leeyahay kooxda markaana Wolves. Wolves taariikh xumadaas ma iska tirtiri doonaan ama diiwaan may samaysan doonaan? Waa su-aal meesha dul saaran. Wolves hadda waxaa lagu leeyahay keliya un hal mar oo keliya ay markaan barajo galeen, oo last five games ay ciyaareen dhammaan waa laga wada badiyey, oo weliba natiijooyin aad u dhadhow, 2 gool iyo gool, 2 gool iyo 0, 2 gool iyo gool, 4 gool iyo gool, 1-0 lagu badinaya. Nurdin, kulankan ma ku dheeraan doono. Bandhiga kulankii ugu dambeeyey iyo difaacashadii adkaa ee sameeyey Manchester United kulankii Newcastle ayaa markaana xoog ku saari doonaa, kadibna kulankan usoo laaban doonaa. Nurdin, markaad fiirisid kulankii ugu dambeeyey United, maxaa kaaga baxay? No Bruno, no Bryan Mbeumo, no Amad Diallo, no Mazraoui, no problem. United saddex dhibcood ay qaateen.
Ma xisaabi kartid, soco badanaa maqaan xisaab ma leh.
Arrintiisoo kala bar baa maqnayd, toddoba lix balaay waa maqan yihiin, haddana waa badiyeen. Lama xisaabin karo. Waxaaba wax ay u dhigmato aanay jirin. Amorim waxa uu sameeyey wax tababarayaasha qaar ay ku dhiiran waayeen oo ah without Bruno badiya, without Bruno badiya, without Bruno maaha, without line up buu badiyey. Kulankanna waxaa moodaa balaayirinta qaar kulanka hore inay daba socdaan oo ah yarkan Hayfi oo kale oo anugu hadda weli u qirsanahay saxiixa ugu fiican ee Premier League ka dhaca sanadii ugu dambeeyey, 1.5 million, haddana calan walaynaya kalsooni hadduu sii holo qaabka ay u dhaqmi doonaan uu macallinku la laacibintana laka dhacay. Xaqiiqaduna waxay tahay booskii Hincapié igu jiray right now igu jiro, hadduu igu jiri lahaa dhibcaha badan ma lumiyaan. Haddaan kulankii ugu dambeeyey ku noqdo, Lisandro Martinez baa Man United usoo kacay, saxiix cusub buu u noqday. Runtii yarkaas waa geesi. Ma aqaan dadku harjad iyo dhagaxle iyo sababta ugu tilmaamaan, ma waalida uu mararka qaar sameeyo, taakalada waalida ahba, I don't know why, laakiin kubadda si ula tacaamulayo bidix iyo midig inaba caadi maaha. Waraa intuu dhar la egyahay ma aqaaniyo, Woltemade weeraryahanada Premier League ugu dheer buu la tacaamulay, iyana waa aqoon dherarka kuma xirna, sidbis ahaan u diiday, celiyey. Haddana Hifi waa nin gaaban, adu waa la tacaamuleen. Amorim marka, Amorim waxa uu yidhi shaxa ka tanaasuli maayo wax kastoo dhacaba, systemkan aanan ku ciyaaro. Haddana xalay markii la analyse gareynayay afar shan lix jeer, afar jeer miyuu bedelay?
Kadib waa
Markuu wax raacanayo man to man 4-3-3 bay ahayd. Markuu kubadda uu dhisayo, horta aan soo noqday tiisaas, Eddie Howe gidaar buu soo istaagay. Ninkii Eddie Howe ahaa, Eddie Howe xisaab buu isku dhufsaday. Kulanka hortii waa sii hadlay, ma asbuucii lasoo dhaafay wuxuu isku dhufsanayey weeraryahanada baa ka maqan, waa ahaanaysaa Chelsea si raaxa, maxaa la United si raaxa waa uga badinaysaa. Ninkii la oran jiray Amorim shaxdiisu buu soo akhristay, wuxuu eegay Newcastle meesha ugu awoodda badan tahay, waana ninka la yidhaahdo Gordon iyo ninka la yidhaahdo Lewis Hall, isna taray aad u fiicana. Laba xoog waaweyn buu isu saaray, Dorgu iyo Dalot bii geeska fuula, iyagii neefti bik bay noqotay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Gordon Dalot buu dhulka la dhacaa, gab dhab dhab buu siiyaa, mise labaaba soo galay. Hiifina waa yimid, Dorguna waa joogaa, waa soo noqdaa. Lewis Hall waa tuurtaa, waa laga horreeya, waa soo noqdaa. Adigu wuu fahmay. Waxa kale uu sameeyey marka hore wax man to man u raacda, oo wuxuu rabay man to man pressure inay saaraan. Da'yar baa joogta, nimankan dhaawac bay ka soo kaceen, islama qabsan. Tonali weerarka ku dar, saa u caburi. Xisaabtii waa socon weydi. Yarkii Gordon ahaa, maxaa la yarkii Dorgu ahaa oo weerarka ku biiray, as tarahan baa geeskaas waxa usii ciyaaray ninkii la oran jiray Ugarte. Kubadiiba 1-2, iyagoo yaaban oo kubad qaadila oo nimankii isweerarsan yihiin Newcastle ahaa. Goolyaha dhaawacmay, muruq iyo wax ka cawday, kooxdii buu isugu yeeray, systemkii buu bedelay. Haddana wuxuu yidhi nin yahow kubaddan goolyaha intii loo dhiibo 45 intii lasoo dabamariyo Mount kusoo dhacaysa ama Casemiro kusoo dhacaysa, dib u soo noqda. Qaladkii ugu weynaa ogolay taasay tahay baan anigu aaminsanahay, oo kubadda wuxuu ogolaaday Martinez iyo yarkii Hayfi oo iskaga raaxaystay ciyaartii. Ugarte Maybe in khalad la dheersiinayay. Lacagta laga bixiya haddii game ahaan loo eego waa u qalmaa. Game ahaan haddii loo eego, bandhig ahaan xilli ciyaareedkan ka hadli maayo. Waxaan u leeyahay haddii laba six lagu ciyaaro oo xorriyad la siiyo, maybe waa systemka ku habboon. Sidii xaalay dhacdayba, xorriyad baa la siiyey, si qurux badan buu u ciyaaray, show buu diray, isagaa gadaal istaagay, Casemiro diray, free buu ahaa, kubadda meeshu taagnaa waa taagnaa. Kooxda neef aaninaba caadahan buu kusoo kordhiyey. Mararka qaar anu waxaan baqabaa haddii Bruno ciyaarta dilo, Casemiro iyo inuu garoonka u wada daayo. Haddana aniyahow yarkii tababaruhu qaladku iga galay waxay ahayd ciyaarta si u macaanayd bedelada degdega ah. Casemiro bedelkiisa waa ku degdegay, intaa ka badan ba Man United ku badan lahayd. Sesko uu ku degdegay, Sesko weliba dee nimanka halkaa u galay, boobka gooliyaha ka taabo, waa kan haddana kubad kala cun, wax walba waa sameeyey, meel walba dadku iska tus. Iska tuskaasi Højlundna ma lahayn, Gyökereska Arsenalna male. Hadday u dulqaataan waxaan aaminsanahay waxa ka khaldanna ay u saxmo, la iraabka toosna u helo inuu soconayo. Amorimna waa caaban yahay. Aan soo koobay hadalka. Wuxuu ku caaban yahay line-upkiisoo maqan, lix ka mid ay maqan yihiin ama toddoba ka mid ay maqan yihiin. Newcastle kooxaha ugu dhibka badan ah, sanadkii hore xataa digada kaa dhigto, indhaha kuusoo sheegatay marar badan, inaad ku dhiiratid oo saa ula ciyaartid oo systemka saa ugu badbedeshid, absolute amaan buu u qalmaa. Aan soo koobo, fafaala fiican bay iga muuqataa, waana United aanu soo Champions League way soo muuqataa. Haddeerna waxay galeen game aad u macaan. Bruno xataa looma baahna, Diallo looma baahna, raggaa maqan oo dhan looma baahna, raggana shaqada qaban kara. Waxaan intaa ku darayaa Dorgu niyo isna boos qaldan buu ka dheelayay. Hore Dorgu 45 minute ugu horreysay Messi caadi u noqday, waa kan baas, waa kan boob, soo noqo, kalusu dhiib, aduu gudaa gal, war Dorgu xaalka deji, war Dorgu xaalka deji. Walaahi baan u dejinay, dhaar buu qarac ka siiyey, dhab soo dhiibo, gudaha gal. Wallahi aad baan u ammaanay. Waxaan oran kartaa diyaara muhim ah maaha booska qof kale waa kala bixi lahaa. Haddaanu qof kale kala baxayn, anugu waxaan ba qabaa Dalotkan khariban intuu booska ka saaro meelaha ha geeyo, isaga xaggaa keeno oo hadday noqonayso weeye. Laakiin Dorgu kulankaas aad buu u wacdireeyey, bandhig waaliyuu soo bandhigay. Hayfi xataa markii la siiyey xidiga ugu fiican, waxyaada u qalma, sababtoo goolkiisi koowaad ee kooxdan u malaynaya inuu yahay Man United gool inaba caadi ahayn buu ahaa, gool muhiim ay ahayd, gool u baahnaayaan bay ahayd. Isku soo duuduub, United oo dhan waa ammaanaya Cunha mas-uuliyadda siduu u qaadanayay, Cunha iyo Mountain oo laba isku soo baxayaba, boobka iyo neefta ay hayaan, siday u ordayaan garoonka, siday u dhex taagan yihiin, siday xagga u joogaan ay xagga u joogaan, inaba caadi maaha. Cunha isaga pressure saaraya oo gool iyo caawin doonaya maaha. Absolute Man United waxay u soo gadatay badanaa waa qabanaya goolashuna maradaa 10 tahay, kooxdan ay dhismayso waqti bay ku qaadanaysaa. Almost goolal dhali isagoo 10 goolal caawi, laakiin siduu goolashan u doonayo, siduu u baahan yahay. Kulanka ugu dambeeyey kankii ka horreeya xasuustaa, xataa madax buu dhaliyey, nasiib darro geeska ka martay, wuu sameeyey, beeskoodii buu taagnaa, waa galay, gees ka martay. Pressure inta ka badan isu saara ma fiicna, in pressure iska dejiyaa fiican, inuu caadi u ciyaaro, siisa caadigeed ku ciyaaro, kooxiisa ula xamaasho, Mountna booskiisa loo daayo. War Bruno baxar buu geli doonaa. Bruno haddana Ugarte arko, almost Bruno hadduu laba gool caawiyo, United waa laga daba iman jiray. Ha baxo Ugarte, ha keeno Freeman, ha ka dhigo Casemiro, ha daayo. Weli Casemiro kale hadday heli lahaayeen oo intaa ka da'yar, oo hadda Ruben Neves bay doonayaan. Ruben Neves Premier League sanadkuu ka tegey inaba caadi maahayn, walow markii dambe aan moodayay 30 jir, mar dambe aan arkay soo dhowr iyo 20. Ha jani baa ii sheegay 30 baan buu haysta. Aad buu fiicnaa, aragti buu lahaa, kubada shuud banaanka laga cantugiyuu lahaa oo kubadaha Man United ka maqan ah. Hadday Elliot soo qaadato kan Nottingham Forestina, labaduba kama kala dhacaan, laakiin hadday mid soo qaadanayaan, anigu waxaan kula talin lahaa kan baa soo qaateen. Laakiin odagu ma rabo inuu suuqiisa ugu degdego, qofuu yaqaan buu rabaa, kanuu soo qaadanaya, kana u badan tahay. Caawa waxaan arkay isagoo heshiiskii iska diiday oo le Alhilaal waxa u saxiixi maayo, heshiiskiisu 26 ku dhacaya bisha koowaad. Haddii cirka aado 10 milyan ilaa 15 milyan inta udhaxaysu noqonaya, waa raqiis, waa soo qaadan karaa. Tababara marka waxaan ku ammaanayaa Mainoo go'aankii uu ka taagan yahay ah haddaan bixinayo uu tegayo, lacag baan ku bixinaya. Soo duuduub, United saddex game oo xiriir waxaan u malaynayaa Wolves iyo Burnley iyo koox kale la ciyaaraysaa. Saddexdaa game waa saddex game ay caad u badin karaan.
FA Cup waa Burnley, FA Cup
Ha, saddex game ay caad u badin karaan. Kulanka habeenka dhowda waa raaxaysteen, iyagoo dhan baa raaxaystay. Ma koobi karo tababaruhu xataa system ahaan qaabku kooxda usoo dhisay, qaabku iyadoo og yahay in ay adag tahay niman kayd ah iyo niman xataa aan la filayn garoonka inay soo galaan, inaad saa isugu badbedeshid oo 4-4-3, 5-4-1, Qaab noocaas u bedeshid amaan lixaad buu ku leeyahay. Isku soo duuduub, kulan kaloo easy ciyaarayaan Wolves oo biyo caadiya, walow ay Liverpool hadanday qaybtii dambe, Arsenal qaybtii dambe hadaday, laakiin Liverpool maybay saadaal ka dhan lama dhiiban karo. Kooxda ugu badan kubada abuurtay, kooxda ugu badan shoot, kooxda ugu badan birta kubad ku dhufatay, kooxda ugu badan, kooxda ugu badan, kooxda ugu badan. Marka kooxda ugu badan baa credit ka siinaya. Waa mahadsantihiin.
Jani, bedelada Ruben Amorim waa la dhaliilaa, oo hadda especially xitaa waxaa la arkayay ninkii Casemiro oo ka carooday markii la bedelo, weliba dhahayay oo farta isku taagay, "Animaa la bedelaa, animiyaa bedelka?" oo dhahay. Sasku bixiyey Ruben Amorim, Mason Mount waa bixiyey, ninkii Casemiro waa bixiyey. Bedelada uu sameeyey saaida loo dhaliilaa. Adi ahaan maxaa kaaga baxay hal sano kadib inuu garto Ruben Amorim falsafadiisa taatikada inay kusoo bixi waayeen ciyaartooyda Manchester oo ugu dambeyn uu bedelo? Bedeladan maxaa kaaga baxay oo qaladaadka ah?
Niyo, marka hore tacticada ninka inuu bedelo waxay kusoo dhalatay kulankii Wolves afarta gool oo kaga adkaaday. Waa la sheegay tababarka maalinkii markay saas u imaadeen, wuxuu dhahay: "Waxaa isku diyaarisaan afar difaacaan ciyaari doonaa, trainingkana maalmaha dhan afar difaacaa samayn doonaa, si tartiib tartiiba afar difaac ugu guureynaa." Ninkan go-aankiisa wuxuu ahaa, sida la fahamsan yahay, maamulkan ay kusoo heshiiyeen, sidaa dareemayo, 3-4-3-ga aniga ah kooxdan guusha kula soo gaaray, one year aan ku madax adeega inaan hirgelin karo, ciyaartooyna ii keena, kadib hadday socon karto way noo socota, hadday socon weysane aniguba weligay saddex difaac ma soo dheelin markaan ciyaaryahan ahaa. Hore u dhahay afar difaaca anigu weligay dheeli jiro u dhahay. Marka afartaanba si fiican ayadaba waa u aqaanaa.
Laakiin Jani, one year inay ku qaadato inuu fahmo taatikada kooxda, adi ahaan
May, wuxuu rabay ninkan wuxuu ku dagaalamayay markii lasoo iibinayay macalinkan system uu ciyaarayo oo guulo ku gaar oo lagu yaqaanay soo ma. So wuxuu rabay, wuxuu ka dhimanayay hadalladiisii wareysayaashiisi markaa dib u fiiriyo. Sidoo kale markuu dhahayo kale, macalinka aniga iga horreeyey waxaa ku haysateen wixii Ajax aa ku ciyaaraysay, markii uu dhahay inta kuma ciyaarsiin karo, maxaa keenay macnaha inaa ku ciyaarsiin weyso oo isku dayi waaye? Macnaha ninkaas wuxuu isku dayi waayey xitaa tacticdiisa inuu ciyaarsiiyo. So ninkan wuxuu dhahay, way fakereen maamulka, maalin walbay wada sheekaystaan qoladan Jason Wilcox iyo tiimka, waxay u baahan yihiin inuu horumar gaaro. So wuxuu dhahay markaan waxbay cabirayaan, waxbay miisaamayaan, kooxda weerarkeedu wuu ficnaaday, laakiin daafacashadii wixii baa liito. Sidaa daraaddeed waxaa la dhahaa how xalaa loo baahan yahay, maxaa xal noqon karo? Saa dareemaya. Marka wuxuu dhahaa ninkan, wuuna sheegay, wuxuu dhahaa 3-4-3 shaxda waa shax adag oo xoogan oo isbedbedesha, qaabab kala duwan loo ciyaari karo. Waxay u baahan tahu leeyahay marka shaxdaas inay hirgasho lacag fara badan, ciyaartooy kusoo baxaayo iyo time. Saddexdin wuxuu leeyahay xoogaa weeyaro waqti badan ay qaadanaysaa. Manchesterna waqtigaas badan oo kale lagama sugi karo. Intii uu isdhahayay way kugu qaadanaya, wuxuu dareemay inay ka badan ay sii rabto, macnaha aysan weli wixii aysan hirgelayn. Soo go'aan uu qaatay. Awalna asaa hore u sheegay, maalinkuu go'aansado asaga maskaxdiisa uu ka go'aansado inuu back four u guuro, aan u guuraa hore u dhahay. So automatically waxaa soo aaday ciyaartooydiisa muhiimka aheed shaxdan ku dhisneed 3-4-3-ga oo Africa aadeen. Realityga markii laga hadlo, Mazraoui oo kale, Mbeumo, Amad Diallo, shaxdan raggii oo waxay ahaayeen shidaalka u ahaa, raggiyaa baxeen. Marka maxaalad dhiiqaha dhexgelaysaa oo last halkii sano aan meeshan joogo, wuxuu kuleeyahay wixii aan barta shantii sano ka horreeyday waa ka weyne, waa ka weyntuu kuleeyahay. Markaa Premier League aan imaada halkaan sano meeshan aan joogo, yacni wuxuu ogaaday meeshan inay tahay meel bahalo galeen ah oo loo baahan yahay inaa macnaha flexible noqotid oo shaxdaada la akrisanaayo, meeshaa ka jilcantaa laga ataagayo. Wixii oo soo fahmay, it takes time, wuu kasoo daahay sida reality marka laga hadlo. Go-aan qaadashadiisa xoogaa madax adeegiisaana keenayo in ilaa waqtigaa laisla soo gaaro. Laakiin hadda hadduu bedelay oo uu bilaabay inuu isbedelo, it's good. Ma ahan inaan dhahno muxuu mar hore usoo sameyn waaye, maba uu soo sameyninba, hadduu bilaabaya. Laakiin durbo waxaa muuqato inuu naga wada yaabsaday, macallimiintii ka yaabsaday. Goolhayaha muruqa beenta uu qabsanayo dhaawac muusan ahayn, kooxdii aajah wareertay, meel looga socday aqoon waayeen. Oo alaabtaas marka waxaa la dhahaa tacticalaa la dhahaa. Waxaan xasuustaa Pep Guardiola saan camal Leedsa ugu socota kulan gurigiisa oo jooga, qaybtii labaad ee ciyaarta waxaa fariisanayo goolhayaha fariisanayo, kadibna shaxduu bedelaya. Like that oo kale ahayd. 9 daqiiqo markay maraysa shaxdii uu bedelay. Markuu bedelay, Amorim waa fahma asagane ciyaalkan dhowr shaxoo usoo diyaarsadaba. Saan markay u guureenba wuu arkay ayagii mid loo wacay, 4-5-2 ka dhig, cabaaray soconay, haddana 3-4-3 uga dhiga, way soconay, 4-4-2 ka dhig.
Waa soconaya, 4-3-3 ka dhig. So waxaa muuqato inuu raggan shax kala duwan soo baray. It's good. Marka shaquu wadaa, tababarka shaquu ka wadaa. Haddii uu sii helo ciyaartooy fiican oo kale, uu sii helo ciyaartooy Afrika maqan oo kale usoo laabtaan. Hadda ka waran Dorgu kale meesha ciyaaraha oo kale, haddii Mbeumo iyo ama Diallo ay u saaran yihiin, Daaloodoo kale oo sidii dhar camal iskaga dhaqooyo oo celin waayo Gordon, Mazraoui oo Mashalaayo hadda Lucas gashta, ka waran Luke Shaw taraygiis waa u xirnay. Martinez waa soo laabta, u arkeen bandhigow sameynaayo. Maguire ama De Ligt haddii usoo laabto, Bruno Fernandes soo laabto, dhaxdan Kobbie Mainoo, Casemiro, Ugarte, saddex fiican wuu kasoo saaran karaa. So waxay kutusinaysaa inuu shax adag heli karo ugu dambeyn. Marka xilli fiican uu isbeddel sameeya isleeyahay, wayna ka saacidaysaa in seasonkiisa meel fiican uu ku dhamaysto. Kooxdana weerarkeeda aad u fiican yahay. Wuuna sheegay sababaha waxaan u bedelayay waxay tahay wingbacksku hadda uu heli karo waxaa waaye Dalot inuu duwo saaro, Dorguna xagga saaro. Waa rag duwo iyo taree camala. Waxaa yaraanayo weerarka awoodii ay ku lahaan lahaayeen, sida Amad oo kale weerarka awoodda kusoo kordhinayo kale iyo aa meesha ka baxayso. Marka ninkan weerar fara badan u baahan yahay sanadkan uu aad u sameeyey, horumar ka sameeyey, inuu hoos u dhac ka sameeyo diidayay. Dorgune Lecha aan ku arkaba intiis ugu badan ba wuxuu ciyaari jiraba garabkaan ciyaari jiraba. Ninkan Dorgu xaggaasuu wax ka bursan jiro. Marka garabkan free man uu noqday inuu wax soo bursado, energy oo hayaa, neef oo hayaa, taasna way anfacda. Marka hadda Wolves way baxayaan. Wolvesna waa koox iska dhib badan reality markii laga hadlo. Kooxda markay saan oo kale Serie B u aadayso kale maxruug waaye. Manchester le kulankii hore natiijo oo dheereyday 4 gool iyo goolgeedi, ayadoo qaybta koowaad xitaa ciyaarta tight ka dhigtay, inkastoo kulamadii kale oo dhan oo Anfield ee booqatay iyo Emirates ee booqatay si qalqiila looga adkaaday. Hadda marka waxaa isleeyahay gamekan oo kale farqigii afarta gool oo kale xoogaa inaysan dhaceynin aa ii muuqato, inkastoo hadda haddana aan arkayay inuu ka maqnaan doono xidigaa dhexda u ciyaarayay ee nambarka 7aad u wato, Andre.
Gomez.
Gomez kulankii hore maqnaa, wuu soo laabtay Gomez. Andre aan jaalayaal ku maqnaanayo.
Andre, yes. Marka Jani, saadaalintaada kulankan, saadaalintaada?
Ciyaarta waxaa is leeyahay Manchester United another clean sheet ma qaadan kartaa? Kooxaha saan oo kale niyo United oo la yasaayo oo kale United way ku rafaadaa. Hadda Newcastle oo kale koox xoogaa waxaa waaye xoog badan, si serious ay u ciyaarayaan. Tan oo kale way yasaayaan, West Ham waa yasaayeen, like that oo kale. Marka waxaa is leeyahay 2-1 Manchester ku badinaya.
Nurdi, saadaalintaada?
Cabdiqaniyow, intaan sadaalinteeda dhiiban, sidaa su-aasha jaan u weydiinaysid si lamida Yurubiyaanku isu weydiinayeen ama kooxaha Ingiriisku, iyagoo ka dhigay maxaa la falanqeysha Ingiriisku, iyagoo ka dhigaya inay ku guulaysteen inay Amorim systemka ka bedelaan. Adigoo hadalka laftigiisa sidoodiiba oo dhigtay oo ah sidii in yacni lagu khasbay inuu systemka bedelo, oo ay ahayd goor horeba inuu bedelo, goor horeba systemka inuu bedelo waa ku adkayd. Tanaan la qabaa anigu, sababtaa wuxuu yimid Man United 24-ka qofa joogta ay dunsan tahay. Haddaa u fiirsatid, Zirkzee oo weerarsan buu kooxda yimid, Rashford oo aan kala jeclayn kooxda inuu gool u dhaliyo, inuu caawiyo aan kala jeclayn, Garnacho lamidaa joogay, Sancho lamidaa joogay, koox wada selfishaa joogay. Eriksen baa line iska haystay, garoonka iska soo gelayay, selfish man ah. Shaqada uu kooxda ka qabtay baa wax walbaaba ka weyneyd. Marka shaqadii markuu arkay koox wada shaqaysanaysa oo uu siduu rabo ka yeeli karo oo uu siduu rabo samayn karta, markaasuu go'aankiisa bedelay. Xataa haddii su hadalkaaga saa u dhigaysa ama Ingiriisku u dhigayaan ahayd, maalmihii uu ka baqay in la buriyo hadduu bedeli lahaa, waa idinku raaci lahaa. Xilli uu loo xaqiijiyey inuu joogayo, xilli aan dood ka taagnayn, xilli ay kooxdiisu ugu fiican tahay, xilli performance ugu fiican uu ku jiro, hadduu systemkiisa bedelay, say ka soo go'day oo xilliga ku habbooneyd ay noqotay, aas uu arkay kooxdu inay tahay koox isla jaan qaadaysa, da'yar ah, waliba kooxda marka la eego hadda ciyaaraya kooxa ugu da'da yar ah, kooxa. Maya, keligaaba ma aha. Waxaan u maleynayaa khadkaaga go'aya. Keligaaba ma aha, saxaafadda oo dhan baa saa u dhigaysaa in iyagu ka dambeeyeen inuu systemka bedelo. Systemka inuu bedelo isaga ka soo go'day oo without pressure. Qofku markuu haddeer, maxaa lahay, Arteta kale caawa hadduu bedelo, pressureka u keenay, sababta 2 sano qaabkan u ciyaarayay. Laakiin isagu xilligii kooxda duunsanayd oo laga badinayay oo kaalmahaas usii dhacaysay, shaxdiisu ku ciyaarayay. Xilligii shaqadiisu qirqir ku jirtay, shaxdiisu ku ciyaarayay. Wuxuu yimid, aan isku soo kokoobe, Koox aan la maamuli karin oo wada leadership ah oo niman mar hore intay yani Man United ka yimaadeen, tababarayaasha ka awood badan, say rabaan loo samaynayo. Waa ka daay, da'yar buu keenay. Adoo Dorgu, Dalot toddoba boos baa loo kala bedeli karaa, Martinez toddoba boos buu geli karaa, Mount laba boos buu geli karaa, Cunha saddex boos buu geli karaa. Alleele waxaan u malaynayaa siskan dhaqdhaqaaqayn 10ka kale ee player boosaskeedu waa la bedeli karaa. Maxay marka kugu qaadanaysaa shan nin xataa hadday kaa dhaawacmaan information kaa doontid inaad fariisid? Hadda Arsenal oo kale waa la mid, nimankani maanta kama dhacaan. Arsenal afarta difaac waa afar center back, soo doonaan bay kala wareegayaan. Dhexdaasaa nagu adag mahay, weeryahan soo doonaan bay kala wareegayaan, aan Gyökeres ahayn. Marka aan soo koobo, Amorim isaga ka soo go'day hadalka sidaa u dhegeysid, sida Ingiriisku u dhigayaan midna ma ah. Taas waa intaas. Aan ku soo noqdo sadaalinteeda aniga. Jaan wuxuu yidhi kulamadaasoo kale waa isdhigtaan nimankana line-up ma ah. Difaaca kala bar baan line-up ahayn, dhexda kala bar baan line-up ahayn, marka waa dhimanayaan. Unitedna benchigooda weligeed ba jeclaano. PSG sanad la yidhi waa hareen, Fred iyo kuwaa ka shaqaystay. Marka isku soo duuduub, kulan ciisi ay badinayaan. Waa saxsaxani, anu waxa u garan maayo saxsaxani iyaga u taallaa. Kulan kale 3-0 bay ku badinayaan, awood cad bay ku badinayaan. Amaasantiin.
Ani saadaalinteeda ku darsanaa saaxiib, United ku dheeraane wax badan inaa sheegay mar wixii dhan Jani iyo Nurdin ayaa markaana sharaxeen. Ruben Amorim ani hadda waxyaabaha ku ammaanaya waxaa ka mid ah, ha kasoo daaho mise kasoo daahin, systemkiisa hadda wuu bedelay. Marka alcumuum ani waxaa ku saadaalinaa 2 gool iyo 0 United ku badin karta. Adina saadaalintaada qaybta kama taga markaan nagu sare.